Ikhwaani fillah, aad iyo aad ha loo dadaalo. Waxaan kusoo gabagabaynaya waxa weeye maalintii aynu iidaynay, maalintii ka horeysay ee bisha Ramadaan ay 28 ahayd, ayaa nin wadaadoo shiikha oo waxa weeye daaci ahaa ayaa masjid ka kacay. Arbacadii buu ka kacay, dadkii buu waaniyey. Waanadiisana waxaa ka mid ahaa: ikhwaanii fillah, wakhtigu waa inugu socda, bishii Ramadaan waa gabagabo, waxaa laga yaabaa qaybo inaga midi inaanay bisha dhammaysan ayaa laga yaaba. Ninkaasi maalintii ku xigtay baa xanuun degdegi ku yimi, isla maalintiina waa dhintay. Anaana ka mid ahaa dadkii ku tukaday. Maalintii ku xigtayna waa la ciidoo ciid bay ahayd. 28-kii buu khudbadaynay, 29-kiina waa dhintay. Waxaa ku xigtay 29-kii ciidkiibaa ku xigo, weynu ciid. Innaga lafteennu ma ogin bisha dambe inaynu gaari doonno, lixda Shawaalka inaynu haleeli doonno ma ogin. Sidaa awgeed aad iyo aad ha loo dadaalo. Allah subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa khaatimada inuu inoo wanaajiyo.